Munaxaad waan aqaan. War dadkiina qof aanan gelin mid qura waxay sodhanin kuma yaqaana ninkan adaa ku daalaya. Si wacan baan idiin aqaan dhammaantiin. Waayo dee qof weelan maihiyo, waan soo jeedaa. Ilmaada reer, horta waan idiin maqnaa, warar baanaan idinku maqnaa. Inta ugu badan danahaygii xitaa waan qabsan kari lahaa saan isu lahaa. Qarannimada haddaad nin wax arki karaya, wax ogaan karaya, hadli karaya tahay, qarannimada intaa raaci, aakhiriya adduunba waad ku janno geliyo. Ifkana samcad ku raadi oo in dadkaagu dee bal mar unaad abaal kaga hesho, aakhirana janno ku raadi. Laakiin melihi dadku ha isku madhaan, oo nin dadku inay isku madhaan dee janno iyo wanaag iyo weji ku raadinayo ma ihii. Dee ilmada reer, qarankayga inaan isgarab taago, wixii aan uga digi karo uga digo, ma dembiba? Anigu dembi taa uma arko de. Laakiin iminka iyo caaw iyo berri waan leeyahay, war dadka dhammaanaya waa dad Soomaaliyeed ee labada dhinac oo si nafisa u fikra. Haddaba wararkan idiin sidaan idiin gelayaa ee dadka inoo kordhiya, inoo kordhiyo, gala, share gareeya, share gareeya, qof walowba isdhaafi si ummaddu inoogu timaado. Waayo idaacaddu imika waxay isu taqaanaa idaacadaha geeska ugu afka dheer leh, waanay qawadaa inay 500 xitaa ku bilowdo, way qawadaa. Teetalkaa iyo heerkaana idinkaana gaadhsiiyey. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo. Wallahi idinkaa gaadhsiiyey oo idaacadda heerkaa gaadhsiiyey, waan idinku faanaya. Waxaanaan ogaaday mahmahda tidhaahda, mahmahbaa Soomaaliyeed baa jirtoo tidhaahda, markaan idinla meeraysanayo hadalkan aan iska shubayo, waxaan ku sugayaa 500 ee haydiidina. Waxaa jirta hadal yidhaahda: nin dad hayaa duunyo waa hayaa, nin dad hayaa duunyo waa haya. Haddaad bulsho ku ogol haysato oo wanaagsan, adduunna waad haysaa. Xitaa haddaad adduun u dudaysay, calaashaan dhaqaale haddaad u dudaysay, waad haysaa mar haddaad bulshadii haysho. Dhaqaaluhu iyo wax wal kastoo wanaagsani dadkan bay ka soo dhex baxaan. Weligiin dadka hadiidina, hana iska caayina dadka. Xitaa kuwa kugu xidhan haddaadeen midku yare caayo, ribale aad ribale isaga gasho, si xun isaga cayda, ama inan wax ku tidhi, edabdaraa la yidhahdaa, ma sii joogaysid ummadda dhexdeeda. Haddaad caqli wacan leedahay oo aad wax barato, dunidan adaa ku horkaajaya, ummaddanna halkaad rabtaad u jeedinaysaa, si wacan baad u hogaaminaysaa ummadda. Halkaad joogtana nolol wanaagsan baa lagaga noolaanaya. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: halka wadku ka dhow yahay miyaa garanaysaan? Asxaabtii baa qalashoo tidhi maya. Wuxuu yidhi: halka qofka jahliga ahi joogo wadku waa ka dhow yahay. Waxaa jira ummaddan oo jaahilaa oo aan aqoonba saaxiib u ahayn, haddana caqligooda aad la yaabaysa caqliga saaran. Waxaa jira ummaddan oo wax baratay oo haddana waxaad arkaysaa qofka oonaya jaamacadaan ka soo qalin jebiyey, oo haddana markaad fikirto, aad wax weydiise, baadho, aad arkayso inaanu qofkani biitaaye la joogin, mooji wuxuu baranaya meele ka dha. Deedna waad arkaysaa in caqliga saxdaa lagu dhasho. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, ninkii Majeerteene maanta siduu u hadlay waa arkayseen. Annana xalay baanu beeninay oo idiin sheegnay inaan arrintaa waxba ka jirin. Taasi way dhammaatay. Haddaba waxaan u sheegayaa reerka Majeerteen la yidhaahda caqliga nimankaa u ah iyo dowladda Somaliland labadaba midba hadal baan u dirayaa. Nimankaa Majeerteen, anigu horta mar baan ogaaday oo aan halkaa ku yara noqda ee dagaalkii Tukaraq oo socda ayaanu anagoo 18 anoo Suudaan ka imi ayaan waxaan idhi, ayaan baasaboor Soomaali baan u bahday, baasaboor iga dhacsan. Dabeedna Garow waan iska qabtay iyadoo dagaal kuba socdo, iyadoo dhacaysaanu dhaafnay. Garow waanu tagnay, iyadoo ambalaasyadu ugu idaahayana meydkiiyo dhaawaca Garowga saa loo laba dhigayo ayaanu makhaayad iska fadhiisanay. Inan la yidhahdo inan Jaamac Kadiyo, hadday halkan iga daawanayso, Isir la yidhaahdo, oo sharaf iyo karaamo badan oo gabadh Dhulbahante ah, oo weliba Jaamac Siyaad inay tahay aan u malaynayo, ayaanu fadhiisanay dowladda hoose Garowga ka soo horjeeda. Nimankii ba jirtay: war maysaaq baa abtiyaaltiino? Haayo dee abtiyaal, soo dhawaada, soo dhawaada. Dabeedna annaguna waa shakxan, waryaar malaade waaba idinku nacasoobi doonaan. Waxaanu moodaynay nimankii dhinaca nagu haya halkan hadda masaakiinta nebigu kuwuu sheegay aad moodaysay, yidhi wadkooda halkooda waa ka dhowya. Waxay idhaaheen: war dhegaysta, horta cidna ha ka shakiina. Waa kuwaa ciidankii dagaalka ka soo rawacay agtiina fadhfadhiya, barhna waata dhakhaatiirta la dhigaayo. Innagu abtayaal shacab baynu nahay. Na inamada shaah iyo qaadka u keen, waanu iska fadhfadhiisanayba. Na ragga shaah iyo qaadka u keen bay niman Majeerteen oo halka fadhiya yidhaahay. Annagii baa waxna loogu daree shakisanayn. Baabuurta iyo ambalaastuna saasay noo dhaafaysaa, iyagu dhimashadii iyo balaayo iyo waxbay isweydiinayaan. Ciidankii dagaalka ka soo rawaxay ee soo nasiinada tegay, Ilaahay baan ku dhartay oo qoryihiistiina soo fadhfadhiistay. Saanu doona u sheekeynayno booteynaya, naftu mar bay baxdaa, nolosha ku dhinto, booteeya, booteeya dayo, haisnasuqina weligiin, haysiyasi. Kolleyba waad dhimanaysaa, mar baad dhimanaysaa, ma laba jeer baad dhimanaysaa, waa war dhamaaday. Laakiin maxaa idinku miyaa dagaalamaysiin? Calaa kulli xaal, marka waxaan idiin sheegayaa, nimankani Majeerteen la yidhaahdaa, waxba dagaalkan iyo howlahan iyo war dadku way noolaanayaan, waxana way dhammaanayaan.
Hawiye isma soo gaadhno. Jiiddaa caqligeeda markaad doonayso, weligaaba Dhulbahantaa cid noo soo xigo Somalilaana dhe. Jiiddaa Nugaal markaad doonayso caqligeeda, Majeerteen wax weydii, Dhulbahantana reer wax weydii, Jaamac Siyaad wax weydii. Waxa kale haddaas tidhahdo wax weydii, dee adeer colaad nacayb buu sidaa aanad garanayn meeluu la qabanayo. Ilaa haddaan caawiyo berri Daarood baa neceb ahay, 70% nacayb baan sidaa, aniga layma tuso. Nin baa beri yidhi, annagoo meel fadhino, mid yidhi, "Oraaha ninkaa niyow, ninkaa jinkaygaa neceb baa," mid yidhi. Mid ag fadhiyaa yidhi, "War muu haysa isagu inuu ku jecel yahay?" Su-aashiiba wuu soo koobay moogta. Haddaan caawiyo berri nacayb sidoo hebel waa necabay, reer hebel waa necabay, de haddaad ummad dhaqan oo dunida ku dhaqan nacday adaa iga yaqaan. Haddii nacayb iska kaa galay oo quluubtaada buuxdo adaa iga yaqaan, de waadunbaa u dhiman. Marka waxaan idin leeyahay, war jiiddaa Nugaaleed markaad doonaysaan cid inaad la heshiisaan ama nabad la qaadataan ama si saxa ula shirtaan ama isafgarataan, adeer Jaamac Siyaadna la shira, Ma Jeerteen reerka la yidhahdana wax ka weydiiya haddaa iyaga isgaadhaanba. Hawiye waa iga ceeblaaye, Hawiye sharaf iyo karaamo mudaya ladheera Soomaaliyeed. Hawiye waa iga ceeblaaye, nimankaa gacan baan u tagay, iyaga ilaa Maraykan bay sarkeeno. Niman iyaga baddooda gelaya maha, waa niman sharaf iyo karaamo badan oo erer Soomaalaha iyo dirka kale faraha badan ilaa Jaarso iyo ilaa Surre iyo ilaa dee miye iyo Dir, war dhammaantood igu salaama, reer Dir, Dir oo dhan igu salaama. Waxaan idiin sheegayaa, taasina waa halkaa. Haddaba Majeerteen fariin baan u diray. Waxaan leeyahay, warar maadeerayaa, arrintaa haddaa is tidhaahdaan qaboojiya, waa qaboojin karaysaan haddaynu run isu sheegno. Labada dhinacba dadka meesha ku dhammaanaya waa dad Soomaaliyeed. Welina waanu ogno meeshii waa la xamaabo uruursanayaa. Ciidamadii Somalilandna ciidamadii ugu badnaabay u rartay, waana diyaar, waanaan ogno xasuuq baa ka dhacaya meesha. Maadaamay sidaa tahay, war miyaan caqli laynaga rabin wixiinaba? Miyaan hee ilaa ummaddan innagaa u caqliyahe, war miyaan Somalilandna caqli laga rabin, Majeerteen iyo Jaamac Siyaadna caqli laga rabin? Dee Dhulbaanta wabta yaal moodina inaan idin maagayo. Anigu caqliga Dhulbaantay Jaamac Siyaad baan u aqaan, ilaa runbaa wacani. Cidtiina kale saa dee inaad waa dhimanaysaan, intiina kale waa socotaan, waa socotaan. Taa halkaa ay dhig. Waar arrintaa hala qaboojiyaan leeyahay, dadkaasi waa dad Soomaaliyeede. Reer Somalilandna mid baan u sheegayaa: dhammaantiin quluubta ka diyaargarooba, dhammaantiin quluubta ka diyaargarooba, waa laydin rabaaye. Tani isku diriga ma aha, munaafaqadiga ma aha, wax jiraan idiin sheegayaa, wax jira ayaan idiin sheegayaa. Waa laydin rabaa reer Somaliland oo ama guda jooga ama dibad jooga oo war waa laydin rabaa, diyaargarooba. Kelmad kaloo muhiima, niman yahow, dadka qurba joogtay reer Somaliland fariin baan u dirayaa, fariin ayaan u dirayaa qurba joogta reer Somaliland. Fariintaan u dirayaa waxay tahay, war qurba joogta reer Somalilandow, Soomaali dhammaanteed mid dowlad haysatay iyo mid kale dadkay ku dhisan yihiin waa qurba joogta. Qurba joogta reer Somaliland fariintaan u dirayaa waxaa weeye: fadhiga ka kaca, sanaaduuq diyaargareeya, sanaaduuq dhaqaala a diyaargareeya. Dee dowladda Somaliland oo wala intiraaf ma haysan, dhaqaale weyna kumaydaan ogeyn, haddana ma itaal yare ee saasay u duulaysaa. Bal amarka Ilaahay, Ilaahay baa barakeeyo, mandaqada barakaysan baa la yidhaahdaa. Dee haddana miyaynay u baahdayn calaacal? Hadda qaar baa hadalka si xun u sarrifa, si xun wuxuu sheeg, sixir ka daran. Qaar baa hadalkayga calaacal u arkay. War calaacal maaha, wax kasta oo socda qurbajoog baa garab taagan, geyiga Soomaaliyeed ka socda. Ninkaygaa idinla hadlaya qurbajoog baa garab taagan. Haddaan idinku idhaa ha ka warrama, horta ehelkaygii ha noqoto, hooyadaydii dhashay ha noqoto, habaryartay ha noqoto, ehelka kale iyo qurbajoogtaa dhoobsanee Soomaali weyn ha noqoto. Haddaa idinku idhaha Hawiye qurbajoogaan dhaqaalaha ka helaa, ka warrama ninkaygaa miskiinkaa. Qurbajoogtu markaa waxaan idin leeyahay, qurbajoogta Somalilanay, war arrintan ma hawl yaraa, yaana idiin dhuuman. Adeer diyaargaroobo, ciidamada qarankana isgarab taaga, dalkiinana isgarab taaga. Dal weliba halkaa qurbajoog buu ku soo gaadhay geyiga Soomaaliyeed, qurbajoog buu halkaa ku soo gaadhay. Calaacal haddaad doontaan u arka ama iyo si kaliya basaasnimo u arka, anigu kelmad xaqiiqa baan idin siiyey. Fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaco, weliba waa laydin rabaaye diyaargarooba. Haddii loo baahdo dhammaantiin qorigaa qaadanaysaani. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.